إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير في تفسير سورة المدثر. قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما: عسير، في قوله عز وجل: فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. Markii buunka qiyaame la afuufo, waa maalin aad u culus oo kuwa kaafiriinta ku culus oon u fududayn. Ilaahu noo fududee. Idan casiirun ay shadiid, aad u daran. Waxaa la sheegay nin la dhihi jiray Zuraara ibni Awfa oo magaalada Basra ee Ciraaq ku taalla qaadi ka ahaan jiray ayaa suuraddan dadkii ku tujiyey salaad subax. Markaabuu akhriyey ilaa uu aayaddaa gaaray: fadalika yowmaidin yowmun casiirun cala alkaafiriina gayru yasiir. Qiila shahiqa shakhatan xataa khara mayita. Qur-aankii saameeyey iyo maalintaa shidadeeda, ta'ahara xataa waqaca cala alardi maqshiyan famaata. Dad qalbigoodu nool yahay oo qur-aanka dhadhansanayay ahaayeen. Qowluhu qaswara, wahiya qowluhu tabaaraka wa tacaala fi awaakhir asuura: kaannahum xumurun mustanfira farat min qaswara. Waxaa ka horeeyey famaa lahum can altadkirati mucridiin. Kuwan mushrikiinta maxaa u ahaaday oo waanada iyo wacdiga iyo cibrada qur'aanka ku jira ay uga jeesanayaan? Kaannahum waaba iyagoo siday uga cararayaan xumurun ah, dameer farow, mustanfira, didma doontay. Dameer farow wuxuu ka didad arkay oo didmo isu diyaariyey, dabadeedna farrat, carartay, si xog le weliba u diday. Dameer farowgu wuxuu ka cabsanaya markuu arko xog u ordo, lama qaban karo. Min qaswara, qaswaradaasi maxay tahay? Qaala rikzu annaasi Wa aswaatuhum, dadka ganatada ah ee ugaarsatada ah, gabraaratada, ugaartu meel fog bay ka dareentaa, soo maa? Xisigooda iyo markay saanqaadkoodaba maqasho dhagahay taagaysaa. Marka qaswaradu waa kaa, waa gabraaratada iyaga shanqartoodii ay ugaartu dareentay. Qaala rikzu annaas ay xisuhum wa aswaatuhum, saanqaadkooda iyo jaqaftooda iyo sawdkooda ayay maqashay. Marka waxbay dareentay, umana jeedo, dhagahay taagaysaa. Ayib, waxaa kaloo lagu fasiray alasad, libaaxa. Libaaxu waa gaadaa, waa qolada wax gaadda weeye. Wuu soo gaadayaa, laakiin meel fog bay ka urinaysaa amay ka dareemaysaa. Wa kullu shadiidin qaswara, yacnii qofka ugaarsadaha ee gabratada waa la yidhaahdaa, libaaxa naftiisa waa la yidhaahdaa. Kullu shadiidin qaswara, shay kastoo adagoo xoog leh qaswara waa la yidhaahdaa. Wa qaala Abu Hurayra alqaswara qaswarun alasadu weeye. Waalrikzu, rigsiga la sheego, rigzu nnaasi la yidhi, assawtu weeye, iyo shanqadha iyo wixii la mida. Mustanfira maxaa loo jeedaa? Naafiratun madcuura, way didsan tahay, wayna naxsan tahay. Ilaa waxaa weeyaan xayawaankani dareen buu leeyahay, waxa dilaya oo naftiisa goynaya wuu yaqaan. Marka dareen baa ku jira, naxdinina way ku jirtaa, didmana way ku jirtaa. Naafira madcuura, waa didaysaa wayna naxsan tahay ugaartii. Marka shabahu waa maxay? Dee ugaar aragtay libaax ugaarsanaya, uma cagdhigayso, oo ka cararaysa hadday caga uga fakan karto, soo maa? Qoladanuna shabahu meeshuu ka jiro, wixii khayrku ugu jiray oo hidaayadoodu ku jirtay oo wacdiga iyo waanidu ugu jirtay oo sharaftooda iyo fadligooda iyo badbaadadooda aakhira ku jiro, qur'aankii bay ka didayaan siday uga dido ugaartu ugaarsadaha, siday uga dido kale. Yaxya ibnu Abi Kathiir qaala sa'altu Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan can awali maa nazala min alqur'aana, wax ka weydiiyey qur'aanka wixii ugu horreeyoo soo degay. Abaa Salama weydiinaya, Abaa Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf. Qaala wuxuu yidhi Abaa Salama: yaa ayuha almuddathir, suuraddaasaa soo degtay. Qultu waxaan idhi buu yidhi: yaquuluuna waxay leeyihiin iqra' bismi rabbika aladii khalaq, taabaa ka horraysay. Faqaala wuxuu yidhi Abu Salama: sa'altu Jaabir bn Cabdillaah radia allahu canhuma, Jaabir bn Cabdillaahi baan weydiiyey oo saxaabiya, can daalika arrintaas tan hadda adiga aad ii weydiinayso yaan weydiiyey, qur'aanka maxaa ugu horreeyey? Wuxuu igu yidhi sidaan kuu idhi: yaa ayuha almuddathir. Wa qultu lahu waxaan kaloon u idhi midla aladii qulta, intaad hadda adigu ii tidhi oo ah yaquuluuna iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Faqaala Jaabirun, Jaabir wuxuu igu jawaabay: laa uxadisuka, kuuma sheegayo, ilaa maa xadaanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu noo sheegay, anna wixii Abuu Jaabir ii sheegan kuu sheegay. Masaladu way jirtaayoo waxay ugu horreeye soo degay qur-aanka waa iqra'. Marka markuu weydiiyo yaa ayuha almudathir uu yidhi, baan iri buu dadku saasay leeyihiin. Jaabiraan weydiiyuu yidhi oo saxaabiya, sidaad adigu ii weydiisay, sidaad adigu ii tiri baan anna u idhi. Asna wuxuu iigu jawaabay: laa uxadituka ila maa xadaanaa bihi, maa xadaanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama. Sidee bay ahayd? Qaala wuxuu yidhi nabigu: jaawartu bixiraa, qaarka la yidhahdaa qaaru Xiraa oo jabal dheer oo Maka ku yaalla, ku yaal mowdic ku yaalla weeye jabalkaas. Marka Jabalu Nuur baa hadda loo yaqaanaa, laakiin zamankii hore Jabalu Xiraana waa loo yaqaanaa.
Waa meesha dhakada ugu sarraysay meeshaasi ku taallaa, waana cibaara can axjaar, dhagax weeye, laba looxoo dhagaxoo hoosaa u yaalla, midna korka ka saaran yahay, aqal yaroo Ilaahay dhisay waa. Labada loox saabay u yaallaan, afka hore way isaga dhow yihiin, way ka furan yihiin, intaanna xoogaa waa ka waasac, korkana mid kale ka saaran, waa hoos. Qof jooggiina waa jeedaan, qofku waa istaagi karaa, waa ku tukan karaa, waana fadhiisan karaa, waana seexan karaa. Inta yaray ka furan yihiinna Kacbaday ku shiishanta, buurahoo dhanay ka sarraysaa, Kacbadii aad u jeeddaa, waxba kaama xigaan. Marka meeshaasay ahayd meesha nebigu waxyigu kula soo degay. Marka nebigu wuxuu yidhi jaawartu bixiraa, meesha Xiraa la yidhaahdo ayaan ku ictikaafay. Jaawartu bimacnaa ictakaftu. Falama qadaytu jiwaarii, ictikaafkaygii markaan bogtay, habadtu waan soo degay, buurtiiyaan ka soo degay. Buurta waa dheerta, aad bay u dheerta. Markuu waadigii yimid oo hoos iyo dhulkii hoose yimid, qaala nabigu wuxuu yidhi fanuudiitu, waa la ii yeedhay. Nabiga magaciisaa loogu yeedhay. Dhawaqu meeluu ka yimid buu garan waayey nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Qaala fa nadartu can yamiini, xagga midigaan eegay, falam ara shay-an, waxba ma arag, ciddii ii yeertay ma arko. Wa nadartu can shimaali, bidixdaydaan eegay, falam ara shay-an, waxba ma arag. Wa nadartu amaamii, hortaydaan eegay, falam ara shay-an, waxba ma arag. Wa nadartu khalfii falam ara shay-an, waxba ma arag. Jihaadkii oo dhan buu eegay, midig, bidix, horay, gadaal, waxba ma arko. Qaala farafactu ra'sii, madaxaygaan kor u qaadayoo fara'aytu shay-an, waxbaan arkay. Wuxuu arkay maxay ahaayeen? Kitaabka bilowgiisii xadiidkani waa nagu soo maray, xadiiskii labaad buu ahaa baan u malaynayaa, awal ilkitaab fii baabi bad'i lwaxyi. Xadiidka marka waxaa ku jiray, riwaayada waxaa ku jirtay farafactu basarii faida almalak, markaan kor u qaaday, faida almalaku, waaba iyadoo malagii alladii jaa'anii bixiraa, Xiraa iigu yimi, jaalisun calaa kursiyin bayna asamaa'i waalard, kursi ku fadhiya samada iyo arlada dhexdooda. Idan markaa nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama isagoo Xiraa jooga baa malagu ugu yimid, suuratu Iqra' ku soo degtay, nabigu waa ka soo degay, haddana waa ku laabtay inuu ictikaafkiisii dhammaysto. Markii dambuu dhammaystay, uu soo degay weeye markaan. Marka riwaayadii waa la isu geegeynayaa, Iqra' horraysay, dabadeedna yaa ayuha almuddathiru baa ku xigtay. Ilaa xaddi riwaayaddaad ka garan, faida almalaku aladii jaa'anii bixiraa. Qaala wuxuu yidhi markaa faataytu Khadiijata, yani nabigu sala allahu alay slam wuu naxay markaana, xaaladdii wuxuu soo xusuustay malagu markuu Xiraa ugu yimid iyo shiddadii uu la kulmay. Faataytu Khadiijata, Khadiijaan u imi, wahiya Khadiijata bintu Khuwaylid radia allahu tacaala canha, zawju nabiyi sala allahu calayhi waalih wasalama. Faqultu waxaan idhi buu yidhi dathiruunii, isoo dada. Dathrigu waa qofka bustayaasha la saaro, qofku markuu naxo oo argagaxo waa la dadaa, waa la seexiyaa, yahda. Wasubuu calaya maa'an, biyo ugu shuba, baaridan qabow. Qaala fadaharuunii, way idadeen, wasabuu calaya maa'an baarida, biyo qabowna way igu shubeen, xataa hada. Qaala fanazalat, waxaa soo degay yaa ayuha almuddathir qum faandir warabbaka fakabbir. Yaa ayuha almuddathir, nabigan isduduubayo isdadayow, qum istaag. Waqtigu iyo mas'uuliyaddu isduduub way ka weyn tahay. Qum faandir, dig, ummaddan u dig.
Caradii Ilaahay iyo cuquubadiisiiyo cadaab uga dig. Warabbaka, rabbigaagana, fakabbir, weyne. Aayadahaas baa soo degay marka. Waliajli dalika culimmadu marka waxay yidhaahdaan nabiga wuxuu nabi ku noqday suuratu Iqra' soo degitaankay ku soo degtay. Wuxuu rasuul ku noqday suuratu Lmuddathir waa soo degitaankay ku soo degtay. Nubbi'a biiqra' wa ursila bilmudathir. Ilaa ambiyada qaarna waa ambiyaa keliya, qaarna waa ambiyaa wa rusul. Nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana nabiyan rasuula, nabina waa ahaa, rasuulna waa ahaa. Labada suuradoodna waa isku xigeen. Ayib, baabu qowlihi warabbaka fakabbir. May xadiid baa ku baabu qum faandir. Yaxya ibni Abi Kathiir can Abi Salama can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaala jaawartu bxiraa. Waa xadiidka haddana soo maray naftiisi. Baabu qowlihi warabbaka fakabbir, rabbigaaga weynee. Yaxya wa huwa ibnu Abi Kathiir qaala sa'altu Abaa Salamata ayu lqur'aani unzila awalu, qur'aanka keebaa ah kii ugu horreeyoo soo dega, la soo dejiyo, ama unzila awalu, ayu lqur'aan. Ila qur'aanku waana suurada badan yahay, waana aayada badan yahay, soo ma? Qur'aanka aayadahee weeye ama suuradahee weeyo unzila la soo dejiyey awalu? Faqaala wuxuu yidhi Abu Salama yaa ayuha almuddathir, ay bacda iqra', saasaan ka dhigayna marka, saasaan dhahayna bacda iqra'. Faqultu waxaan idhi umbi'tu, waxaa la ii sheegay annahu iqra' bismi rabbika aladii khalaq, wahuwa saxiix. Faqaala Abu Salama sa'altu Jaabira bna Cabdillaah ayu lqur'aani unzila awalu, faqaala yaa ayuha almuddathir. Idan jawaabta Jaabir uu bixiyey yaa ayuha almuddathir waa bacda iqra' marka. Faqultu waxaan idhi buu yidhi umbi'tu annahu iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Qaala faqaala laa ukhbiruka ila bima qaala rasuulu llah sala allahu calayh wasalam. Yacni markaan damboo nabigu uu noqday oo jiwaarkiisii uu soo dhammaystay ictikaafkiisii, soo degitaanka uu soo degay wixii ka bilowdaa nabigu u sheegay, soo ma? Isaguna halkaabuu ka bilaabay marka, iqrana waa ka horraysay. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi laa ukhbiruka ila bima qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalama. Qaala rasuulu llah jaawartu ay ictakaftu fii Xiraa, ay bacda iqra'. Falama qadaytu jiwaarii, markaan jiwaarkaygii dhammaystay, habadtu, waan soo degay, buurtii baan ka soo degay. Hubuudku waa kor ka soo degidda, hoos loo soo dego, kora laga soo degaa, hoos baa loo soo degaa, loo soo dhaadhacayaa. Fastabdantu alwaadi, waadiga calooshiisii iyo batnigiisii ayaan caga dhigtay, soo caga dhigtay, buurtii ka soo degay. Fa nudiitu, waa la ii yeeray. Fa nadartu, waxaan eegay, amaamii, aniga hortayda, wejigayga, wa khalfii, iyo gadaashay, wa can yamiinii wa can shimaalii, midigtayda iyo bidixdayda. Ma arag waxba. Kor buu eegay, fa idaa huwa jaalisun calaa kursiy, waaba isagoo kursi ku fadhiya, yacni almalak, malaggii buu u jeedaa Jibriil, bayna asamaa'i waalardi, samada iyo arlada dhexdeeda. Fa ataytu Khadiijata, Khadiijanu imi, faqultu waxaan idhi dathiruunii wasubuu calaya maa'an baarida, iduuduuba, iddada, biyo igu shuba qabow. Wa unzila calaya, waxaa la igu soo dejiyey yaa ayuha almuddathir qum faandir warabbaka fakabbir. Istaag oo u dig dadka, ahlu Makana ka bilow, cadaab uga dig haddaynan Alle iyo rasuulkiisa rumaynin. Nacam.
Warabbaka fakabbir, rabbigaaga weynee, cadimhu, ay bitawxiid, tawxiid ku weynee. Wa hiyaabaka fatahhir, dharkaagana tahir, can innajaasa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray kor u qaad, dhulka ha ku jiidin, sababtay tahay caadada Carabta ahayd inay maryaha dhulka ku jiidaan takaburan, lamana ogola Islaamka sharciga. Waliajli dalika qofka maradiisa jiida waxaa loo yaqaanaa musbil, cadaab adag baa loogu goodiyey. Qole uu nabigu u yidhi: halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim buu ku jira. Saddex Ilaahay ma eego il naxariiseed, mana laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama, lama hadlo, walaa yanduru ilayhim, mana eego, il naxariiseed kuma eego, walaa yuzakiihim, mana dahiro, walahum cadaabun aliim, cadaab xanuun badanna way leeyihiin. Waxaa ku jira almusbilu izaarahu. Izaarka waa wixii hoos laga qaato waay, ama dhexda ha laga xidho ama qamiis dheer ha ahaado, waa anqowga hadday hoos u dhaafto waa isbaal, waa isbaal. Annaguna waa iska fududaysannay. Taana waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray camalka, camalkaaga dahir. Maxaa laga dahirayaa? Shirki iyo riyaa labadaba ka dahir. Marka Macmarun, wa huwa Macmar ibnu Rashid raximah llah, qaala الzuhriyu, Macmar ibni Rashid yarwi can الzuhriyi qaala: faأkhbaranii Abu Salamata ibni Cabdiraxmaan. Markii hore Yaxya ibni Kathiir baa ka warinaye, hadda Abu Salama waxaa ka warinaya الzuhri. Abu Salamata bni Cabdiraxmaan can Jaabirin ibni Cabdillaahi radi allahu canhuma, xadiidkii buu soo celcelinaya biasaaniida mukhtalifa. Qaala: samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigii baan maqlay, wa huwa nabiguna yuxadisu uu ka warramayo, ka sheekaynayo, can fatrati alwaxyi, waxyiga kala go'iisa. Markay Iqra' soo degtay waxyigu waa go'ay, isma raacraacin. Dib markuu u bilowdana Suurat lmudathir baa soo degtay. Marka fatra u dhaxaysay bayna Iqra' wa bayna yaa ayuha almudathir. Nabigoo ka warramaya can fatrati alwaxyi, waxyiga kala go'iisa, faqaala nabigu wuxuu yidhi fii xadiidihi, xadiidkiisa: fabaynaa ana amshi, waqti anigu aan ahay mid soconaya, waa markuu ka soo degay jabalkii, id samictu sawtan min asamaa, sawd baan samada ka maqlay. Farafactu ra'sii, madaxaygan kor u qaaday, faida almalak, waaba iyadoo malagii, alladii jaa'anii bixiraa, Xiro iigu yimi, jaalisun ou fadhiyo, calaa kursiyin, kursi dushi, bayna asamaa'i waalardi, samada iyo arlada dhexdooda. Faju'ithtu minhu rucbaa, ju'ithtu minhu rucbaa. Nacam, ja'sigu waa maxay? Naxdin awgeed buu jilbaha u dhacay, wuu naxay, naxdintii iyo rucbigii jilbuhu dhulka ku dhufsaday. Faju'istu ay khuwiftu aw rucibtu minhu rucbaa, jilbahan dhulka ku dhufsaday. Farajactu ilaa Khadiija, Khadiijaan u laabtay. Faqultu waxaani: zammiluunii, zammiluunii, fadaharuunii. Kalimatu zammil, zammil iyo dathir iyo isku macna, waa isku macno dhow yihiin. Iduduuba, idada. Qaala: fadaharuunii. Faanzala allahu tacaala: yaa ayuha almudathir, ila qowlihi: waalrujza fahjur, waalrujza fahjur.
Waxayna ahayd qabla an tufrada asalaatu, intaan salaadda la farad yeelin. Salaadda goorma la farad yeelay? Waxaa la farad yeelay yani muxuu ahaa fi leylati alisraa, fi awaakhiri cahdi almakki. Aayadduna waxay ka hadlaysaa fi awaa'il alnubuwa. Marka wahiya alawthaan, rujziga maxaa loo jeedaa? Alawthaan, awthaanta ka fogow. Meeshaan marka uu leeyahay qabla an tufrad asalaa, wuxuu ka wadaa wa hiyaabaka fatahhir. Tahaaraduna waa shardun min shuruuti asalaa. Tahaaradaas waa maa ku tacalluqda hiyaabta iyo dharka lagu tukanayo, ama jasadka qofka tukanaya, ama mawdica uu ku tukanayaba inay daahir tahaa shardiya. Idan tahaaradu waxay soo degtay qabla asalaa. Tahaaradu waa macno ziyaado ah oo islaamku uu yaqaano, gaaladuna aynan aqoon. Wax dahaaro la yidhahda gaaladu ma taqaano. Nadaafo waa taqaanaa, laakiin dahaaro ma taqaano. Wax dahaaro la yidhahda muslimiinta taqaana. Marka dahaaraduna xisina way noqon kartaa, macnawina way noqon kartaa. Dahaarat alakhlaaq baa jira, dahaarat alcifaa jirta, dahaarat almawdic baa jira, dahaarat albadanaa jira, soo ma? Marka muslimiinta waa dahaaro socota, nacam, laakiin kuwan kaloo gaalada sooma waa anjaas. Inama almushrikuuna najas. Caqiido iyo qalbi iyo akhlaaq iyo wax kastoo dhan waa wada najaaso socota. Ayib, nicamka Ilaahay noogu nicmeeyey ka mid tahay dahaaradu. Idan dahaaradii qabla fardi asalaa baa Ilaahay farad yeeloo nabigiisa la amray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Rujziguna hiya alawthaan, waa awthaanta sida noo iman doonta. Waa tafsiiru Abu Salama, Abu Salama ku fasiray. Cuqaylun qaala ibnu Shihaab samictu Aba Salamata qaala akhbaranii Jaabir bn Cabdillaah annahu samica rasuula allahi sala allahu alay wasalam yuxadisu can fatrati alwaxyi, nabigoo ka sheekaynaya can fatrati alwaxyi, waxyiga kala go'iisii. Qaala nebigu wuxuu yidhi: fabaynaa ana amshi, waqti anigu aan soconayo, samictu sawtan baan maqlay, min asamaa'i baan ka maqlay, farafactu basarii qibala asamaa, indhahaygii baan kor iyo samada xaggeeda u qaaday oo eegay. Faida almalak, waaba iyadoo malagii, wahuwa Jibriile, alladii jaa'anii bixiraa, Xira iigu yimi, qaacidun uu fadhiyo, calaa kursiyin kursi. Qaacid, jaalis waa isku macno waaxid. Calaa kursiyin bayna alsamaa'i waalardi. Faju'ithtu minhu, ay khiftu minhu, xataa hawaytu ila alardi, ilaa aan dhulkii ku dhacay naxdin awgeed. Faji'tu ahlii, ahalkaygii baan u imid. Waalmuraadu bilahli huna Khadiija binti Khuwaylid kama mara. Faqultu waxaan idhi: zammiluunii, zammiluunii, fazammaluunii, idada iduuduuba, sidii bay yeeleen. Faanzala allahu tacaala: yaa ayuha almuddathiru qum faandir, ilaa qowlihi fahjur waalrujza fahjur. Qurunka iyo asnaamta cibaadadeedana ka tag. Fahjur bimacnaa fatruk, ka tag. Abu Salamatu qaala Abu Salama: waalrujz alawthaan, awthaanta weeye, liannahu cibaadadeeda najaaso ahba, soo maha? Cibaadat alawsaan, cibaadatu gayr illaah, cibaadatu gayr illaah waa qurun iyo najaaso, ayadaana sabab u ah awthaantii la caabudayey. Qaala uma xamiya alwaxyu watataabaca.
Xamiya alwaxyu ay daama wastamara, waa israacraacay. Nacam, wixii israacraacaa la yidhahdaa xamiya. Suuratu alqiyaama. Wa qowluhu tabaaraka wa tacaala: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Laa tuxarik, alkhitaabu lilnabiyi sala allahu alayh wasalam. Nebiyow, ha dhadhaqaajin, bihi ay bilqur'aani, lisaanaka carabkaaga, ay qabla an yutima Jibriilu waxyahu, intaan Jibriil waxyiga dhammaynin carabkaaga ha dhaqaajin. Litacjala bih, adoo degdegsanayo xifdigiisa ka baqaya inuu intii hore kaa tagto. Macnihii waa maxay? Nabiga sala allahu calayhi waalih wasalama markii waxyigu ku soo degayo oo waxyigii ku socdoo Jibriil ku akhrinayo buu la akhri jiray, isagoo degdegsanaya haddiiba inuu xifdiyo. Nabiguna wuu ku dhibtoo jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, ila waxyigiina waa ku socdaa, intii la soo akhriyana inuu xifdiyuu rabaa, inta soo socotana inuu dhegaystuu rabaa. Tii baa marka laga joojiyey. Laa tuxarik, nebiyow ha dhaqaajin, bihi bilqur'aani ay biqiraa'atihi, lisaanaka carabkaaga, qabla an yutima Jibriilu waxyahu, inta Jibriil uunan dhammayn weli. Maxaad sidaa u yeeli? Litacjala bih, waa degdegsanaysaayo waxaad ka baqi inuu qaybta hore tagto. Wa qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi: liyafjura amaamah. Wuxuu ku fasiray sawfa atuubu, sawfa acmalu, saasuu ku fasiray. Wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala: bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamah. Maxaa ka horreeyey? Ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaamah. Insaankiima wuxuu u malaynayaa inaynan lafihiisa soo kulminaynin oo aynan soo ururinaynin. Ilaa mushrikiintii ayaa caqligoodu wuxuu qaadi waayey bini aadamkani markuu dhinto qabri galo oo jasadkiisu uu baaba'o ciiddu cunto, ka bacdi baa la soo noolaynayaa. Taasaa caqligoodu qaadi waayey, waa inkireen. Marka tusaale kasta la siiyey, markii hore yaa abuuray insaanka? Allah. Maxaa laga abuuray? Asalkiina waa ciid, kadibna waa nudfa. Bal ciidda iyo hadda sidaa tahay isfiiri, maxaa calaaqaho idinka dhexeeya? Rabbigii markii hore abuuray miyaa soo celin weynaya? Waliajli dalika Rabbi leeyahay: wa huwa aladii yabda'u alkhalqa huma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Rabbi baa markii hore abuuray, haddana soo celinayo. Marka wax Ilaahay ku culus baanba jirine, wax Ilaahay ku culus ayaanba jirine. Soo celinta iyo bidaayada, soo celintaa fudud, soo maa? Marka saas buu Alla u leeyahay: ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaama. Markaa buu Alla leeyahay: balaa, nacam, Rabbi wuu soo jamcinayaa waana soo celinayaa. Bal qaadiriina calaa an nusawiya banaanah. Culummadu waxyaalahay ku fasiraan hadda waxaa ka mid a waxyaalaha la yaab kale, farahan far u eg farta kale ma jirto. Waxyaalaha hadda dadka bini aadamka lagu sooco faraha ka mid a, soo maa? Waata faraha la qaado hadda, far far la midihii kuma jirto. Siday tahaa Ilaahay ku soo celinaya. Balka warrama, aan waxba khaladihi jirin. Balaa an nusawiya, balaa qaadiriina cala an nusawiya banaana. Bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaama.
Bal arrintu ma aha Ilaahay ma soo celin karaya, ma soo celin kare caqli ay ku gartaanna waa la siiyey, inkastoo caqligoodu fooraro. Yuriidu alinsaanu, insaanku wuxuu doonayaa, liyafjura amaamah, hortiisa inuu ku fujuur sameeyo. Dhowr macnaa lagu fasiray marka. Mid waa midkan Cabdullaahi bni Cabbaas uu ku fasirayoo hadday xaaladdu sidaa tahay waxay ahayd in loo degdego hanuunka iyo wacdiga iyo cibro qaadashada iyo iimaanka. Laakiin insaanka dabcigiisu wuxuu yahay waa seeta dheeraystaa. Seeta ma la yaqaano horta? Awrta markii la dabro marna xarigga waa la isugu dhoweeyaa, marna waa loo dheereeyaa, marka waa kala socod dheeryahay soo maa? Wakhtiguu sii dheeraysanayaa oo wuxuu leeyahay sawfa atuub, dib dambaan soo toobad keeni doonaa, sawfa acmal, camal baan samayn doonaa saalixan maalinta qiyaama ka hor. Intuu sidaa leeyahay baa mowdkii u imaanayaa isagoo shar ku jira. Xagga yaga waxaa mashhuur ka ahayd nin odayaho waxaa jiri jiray taariku salaad ahaa. Waa oday, waa taariku salaad. Dadkiibaa waxaa la yidhi, hebelow waad gabowdaye maa tukatid? Markaasuu yidhi, maanta ayaanteedu maxay tahay? Markaasaa la waa sabti, berrina waa axad, berri dambana waa isniin, isniinaan tukanayaa buu yidhi. Nin sheekha oo aad u caqli badan baa yidhi, wuxuu idin yidhi ma taqaaniin? Markaa baa la yidhi, 2 maalmood kabacdi baan tukanayaa buu yidhi. Maya, saa idinma odhan bu, saas maahan buu yidhi. Dadka Soomaalidu waxaa weeyaan sanada ayaamahay ku tirsadaan. Sanadan ku jirnaahi waa sano sabti buu yidhi, sanada ku xigtaahina waa sano axadaad, sanada ku xigtaahina waa sano muxuu yihi isniinaad. Sanadan uu ku jiro ha dhammaysto, tan kalena ha dhammaysto, midda saddexaadaan tukanayaa buu idin yidhi, mana gaari doonuu yidhi. Sidiiyayna noqotay, sidiiyayna noqotay. Marka idan waa dabeecada bini aadamka, yusawif, sawfa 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 sawfa. Nafta mahibaa laguu siiyey, ma ogid maray noqon doonto. Idan baadir ila atawba, towbadda iyo khayrka u degdeg marka qofka mu'minka ahow. Ayib, sidaas markaa waa sida uu ku fasiray Cabdullaahi ibni Cabbaas. Waxaa kaloo laga wariyey inuu yidhi, huwa alkaafir yukadibu alxisaaba wayafjuru amaamah. Xisaabtii buu beeninayaa, inta waqtigiisa ka hartana yudaawimu calaa fujuurihi xataa yamuut, fujuurkiisaasuu ugu jiro ku dhiman. Marka oon labada macnoba waa isku mide, ee midda waxaa lagu gooni yeelay kaafirkii. Kaafirka keliya maahee, kuwan kaafiriin ahaynba macaasidii yatamaadawn ilaa markaa uu mowdkii ku yimaado. Nasalu allaha alcaafiya wa nasalu allaha xusna alkhaatima. Ilaahuw xusna alkhaatiman kaa barinay. Qowluhu laa wasar, kalaa laa wasar, lafdigaas laa wasar ay laa xisna, xisni ma jiro, malja yaxmii min ciqaabi illaah. Haddii caradii Ilaahay iyo cadaabkii Ilaahay uu yimaado, meel laga galo looga gabbado miyaa jira? Ma jirayo. Malja iyo xisni midna ma laha. Keliya waxay oon tahay carada Ilaahay iyo cadaabkiisa waxaa looga badbaadi karaa iimaan iyo towbad Ilaahay loo laabto caza wajalla iyo camal saalix. Sudaa, nacam.
Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa. Ayaxsabu alinsaanu, insaanku miyuu u malaynayaa, an yutraka in laga tegay, sudan? Sudan maxaa loo jeedaa? Ay hamalan. Wuu isku fasiray sudan ay hamalan. Hamalan maxaa laga rabaa? Ay laa yukallafu bisharci walaa yujaaza, inaan la takliif la saarin, waxba la amrin, waxba laga reebin, la amaal marin, sidaa sida xoolahoo kale. Xayawaankan iska socda carrada Ilahay oo iska nool, ma takaaliif baa saaran? Ma xisaab baa saaran? Ma jazaa' baa saaran? Insaanku waa ka duwan yahay. Insaanku ahlun an yukallaf, takliifkaana Ilaahay ku addoonsaday. Wixii Ilaahay addoomihiisa ku addoonsana waa in laga helaa, soo ma? Jazaa' baana ka ratimaya hadduu addoonnimadii xaqiijiyey iyo hadduu addoonnimadii ka tegeyba. Ma saasoo loo maleeyey? Arrintu saa maaha. Marka sidaa haddii loo maleeyey, waa la caqli gaaban yahay xaqiiqatan. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa? Sudan ay hamalan. Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma qaala: kana الnabiyu sala allahu alayhi waaalih wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, idaa nazala calayhi alwaxyu, haddii waxyigu ku soo dego, xaraka bihi lisaanahu, carabkuu la dhaqaaji jiray inta waxyigu ku socdo. Wa wasafa Sufyaanu ay kayfiyat ataxriik. Sufyaanna waa sifeeyey. Sufyaan huwa ibnu Cuyayna, waa ardaygii Saciid ibnu Jubayr xadiidka ka warinayey. Sufyaan markuu ardada u sheegayey ayuu sidii oo kale fororyaha sida loo dhaqdhaqaajinayo, qirada loola dhaqaajiyo buu u sifeeyey. Yacni wuxuu ugu sifaynayaa aragti ahaan, ficil ahaan. Wa wasafa Sufyaanu ay kayfiyat ataxriik. Yuriidu, nabigu wuxuu doonayaa dhaqdhaqaajinta uu bushimaha dhaqaajinayo carabka, an yaxfadahu, Qur-aanka inuu xifdiyuu doonayaa inta aanuba dhammayn Jibriil. Faanzala Allah, Rabbi baa soo dejiyey: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, carabkaaga ha dhaqaajin, Qur'aanka ha ku dhaqaajin inta waxyigiisu socdo. Litacjala bih ay lita'khudahu calaa cajala, si deg degaba inaad u qabsatid ood Qur'aanka u xifdisid adoo ka baqaya inuu kaa fakado. Saciid ibni Jubayr can qowlihi tacaala: laa tuxarik bihi lisaanak, qaala, ay ibna Jubayr. Wa qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa, ay nabiyu sala allahu calayh wasalam, yuxariku kii dhaqaajiya shafatayhi, bushimaha iyo carabkaba. Carabka keligii wax ma laga akhriyaa? Yaa maya. Carabka, bushimaha, labada faki oo carabku u dhaxeeyo, makhaarij alxuruuf waa la yaqaanaa, soo ma? Halkaa unbaa wax laga akhriyaa. Marka carabkii iyo bushimihii wixii dhan baa isla wada socda. Kaana yuxariku shafatayhi idaa unzila calayhi, haddii lagu soo dejiyo Qur'aanka. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam: laa tuxarik bihi lisaanak, Qur'aanka carabkaaga iyo bushimahaaga ha la ku dhaqaajin. Sababta keentay inuu nabigu bushimaha dhaqaajiyo oo akhriyana maxay tahay? Yakhshaa, nabigu wuxuu ka baqayaa, ama wa kaana yakhshaa, nabigu wuxuu ahaa mid ka baqaya, an yanfalita minhu, in Qur'aanku ka fakado, ka baxsado. Waana sidaas oo dadka ahlu Qur'aanka ah haddaynan Qur'aanka akhriska ku badin, Qur-aanku waa baxsan, waa tegi.
Nabiga waxaa laga wariyey inuu yidhi: tacahaduu hada alqur'aan, aw kama qaala sala allahu alay wasalam, lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Rati dabrana haddaad dabarka ka furto, xarigga haddaadan haddiiba ku laacin, lugtu inta dhulka ku dhufto laba derbi ka boodaya, gaarina maysid. Mar haddii geela xarigga laga furo, dhaqaaq. Qur-aankuna waa sidoo kale. Macallimiintii qur-aanka noo dhigi jirtay waagaan ardada ahayna waxay dhihi jireen: hal hamin haddaad ka dhaxdo, laba hamin buu kaasii dhaxay isagu qur-aanku. Idan wuxuu u baahan yahay tacaahud badan. Nacam. Marka nabigu wuxuu carabka u dhaqaajinayo iyadoon waxyigiiba uuna Jibriil dhammaynin, wuxuu ka baqayaa inuu ka fakado, ka baxsado, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markaabaa loo yidhi: ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu, ay najmacuhu laka fii sadrik, annagaa qalbiga kugu ururinayna, dhegayso keliya adiga. Wa qur'aanahu, soo maha, wa qiraa'atahu kadalika, qalbiga loogu ururin, qiraa'adiisana waa la karsiin. Markii nabigu waxyigu ka go'aba waa xifdiyey, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa qur'aanahu ay an taqra'ahu, marka dhegayso, markii la dhammeeyo waaba xifdisayba. Faidaa qara'naahu ay unzila calayh, haddii lagugu soo dejiyo, Jibriil kugu dul akhriyo, dhegayso, markuu dhammeeyo, fattabic qur'aanahu, markaa adigu akhriyo, qiraa'adii akhri, waad akhriyiye. Tafsiir kalena waa jiraa sida noo iman doonta. Uma ina calayna bayaana, markaa kabacdina annaga dushayaduu yahay caddayntiisu. Caddaynta macaanidiisiina nabiga waa la fahamsiiyey, nabiguna ummadda isagaa u caddaynaya, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nacam. Idan waa ballanqaad Rabbi u ballanqaaday. Nacam. Marka wuxuu u jeedaa uma ina calayna bayaanahu, ay an nubayinahu calaa lisaanika, carabkaaga dadkaan ugu caddaynaynaa muraadka qur'aanka laga leeyahay, calaa lisaanika. Waliajli dalika qur'aanka waxaa fasira sunnada nabiga, qur-aanka waxaa fasira sunnada nabiga, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Naktafi bihada alqadri, وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.